وعن أبي واقد الحارث بن عوف رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بينما xilli rasuulku huwa jaalisun uu fadhiyay fi lmasjidi, masjidkii nabiga uu fadhiyey, wannaasu macah, dadkuna ay la joogaan oo ay hareeraha ka fadhiyaan saxaabadiisii, id aqbalaa, waxaa soo qaabiloo xagga waddada ka soo baxay alaaatu nafarin, saddex qof, saddex ruux. Fa aqbala itnaani, labaa soo qaabishoo soo aaday ilaa rasuuliillah, ay ilaa majlisi rasuuliillah. Bimacnaa iqbaalka hore waa xagga waddada, xagga waddaday ka yimaadeen weeye. Kan labaadna waa nabigay kusoo leexdeen weeye. Fa aqbala itnaani, labaa soo qaabisho kusoo leexday ilaa rasuuliillah, ilaa majlisi rasuuliillah. Wadahaba waaxidun, midna socodkiibuu iska watay. Fawaqafa, labadii soo leexatay yaa waxay dul joogsadeen calaa rasuulillaahi, ee calaa majlisi rasuuliillah, meeshuu nabigu fadhiyay bay soo dul istaageen. Fa ama axaduhumaa, midkood, fa ra'aa, wuxuu arkay furjatan, meel bannaan buu arkay, fi lxalqati, wareegga iyo xalqada ka bannaan. Xilqada wax kastoo la wareejiyo ayaa la yidhahdaa, dhexdiisuna ay bannaan tahay. Marka safkiisa u weegaaraa ee giraangirta aba meel bannaan ka arkay, meeshiibuu fadhiistay. Fa jalasa fiiha, halkiibuu buuxshay. Wa ama alaakharu, kii labaad soo ma aha, fa jalasa khalfahum, ay khalfa sufuuf, dadkii gadaashoodii, muslimiintii giraangirta wareeji, isagoo meeluu ka gala waa waayey iyo meel bannaanoo uu fadhiisto, gadaashaa dambuu iska fadhiistay. Wa ama athaalidu, kii saddexaad ee socodka waday sooma ah asagu, fa adbara, waa daba jeediyey, daahiban, xaalo uu tagayo sii uu lugaynayo. Falamaa faraqa rasuulullah, halkaa hore falamaa waqafa calaa rasuulillaahi, riwaayadda xadiidku weli waxaa ku timid Muwaطa'u Maaliki, Tirmidi iyo Nasaa'i, falamaa waqafa sallama, falamaa waqafa calaa rasuulillaahi sallama. Markay nabiga soo dul istaageen way salaameen, assalaamu calayka yaa rasuulallah bay yidhaahdeen. Marka inay salaameen saxiixaanka kuma imanin, laakiin Muwaطa'u Maalik iyo Nasaa'i iyo Tirmidi way hawshaa ku timid. Wa ama athaalithu faadbara, waa dhabar jeediyey, daahiban, xaalo uu tagayo dantiisa uu wadanayo. Falamaa faraqa rasuulullah, rasuulka Ilaahay markuu xadiidkii iyo sheekadii uu hayay saxaabada uu dhammeeyey, qaala, wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, maan idinka warramo, can innafari halaathati, saddexdii qof xaaladooda iyo xukumkoodu maan idin sheego. Ama axaduhum, midkood, fa aawaa ila Allah, Ilaahay buu usoo dumay, xagga Alluu soo aaday. Fa aawaahu Allahu ilayh, Ilaahay baa asaguna soo dhoweeyey. Majliskii rasuulka iyo cilmigii buu soo doontoo soo aaday, Ilaahayna asna waa soo dhoweeyey wey. Fa aawaahu Allahu, Allah dumay, ilayhi, xaggiisuu u dumayoo Ilaahay baa naxariis siiyey, ajir badanna u qoray, ciqaabtiisa iyo cadaabkiisana ka badbaadiye wey. Wa ama alaakharu, kii labaad, ninkii labaad, fastaxyaa, waa xishooday. Fastaxya allaahu minhu, asaguna Allah ka xishooday. Meeshaan marka waxay u baahan tahay in la sheego waxaa kala duway labada nin. Labada nin way soo wada leexdeen, saddex ninoo waddada hayay ahaayeen. Markay la simayiin masjidkii Nebi Maxamed ee albaabkii weynaa bay arkeen nabigoo fadhiya saxaabadii, ishaa la isku dhuftay. Nin asagu socodkiisii buu watay, laba ninna waa soo leexdeenoo nabigay la fadhiisteen. Nin xalqadii meeshii ka bannaanayd buu buuxshay, ninna dhabarkaa dambuu fadhiistay. Dadku marka inta badan waxay u qaataan marka la yidhaahdo ninna Ilaahay buu u dumay oo Allah soo dhoweeyey, ninna wuu xishoodood gadaasha uu fadhiistay darteed ba xishood loo yidhi ay u qaataan. Ma aha sidaa. Xadiidka riwaayadiisa kala caddaysay ee markay saddex bay ahaayeen. Nin asagu markii u horreysa nabiga indhaha babkusiiba buu soo leexday, ninna socodkiisii buu watay. Ninkan labaad ee nabigu leey wuu xishooday oo Allana waa ka xishooday, wax yar buu kii la socday, wax yar buu kii la socday. Wamada athaani qaliilan uma jaa'a fajalas. Markuu wax yar socday buu xishooday oo maad ninkan nabiga ku leexday iyo kan tegey intaad kaa raaci lahayd ceeb weeye, nabiga ku leexuu. Xishoodku waa halkaa, xishoodku halkaa weeye. Wuu khajilay, nabiga ku soo fiirinaya saxaabadii la sii soco, ninkaa giirka sii taagahaya buu ka xishooday. Xishood buu u soo laabtay asagu, xishood baa soo celiyey. Xaafidkuna qaabkaasoo san u caddeeyey, riwaayada Xaakim baana caddaynaysa. Wamada athaani qaliilan, kii labaad wax yar buu socday, waa xishooday, uma jaaa fajalas.
Xishoodku waa halkaa. Ee sideeduba xalqada haddii ay buuxdo oo garaangurtu wareegsan tahay, gadaal baa laska fadhiista. Hadday meel bannaan tahayna waa la buuxshaa. Xishoodku meeshuu ka yimid waa halkaa. Saasuu nabigu labadaas saxaabi u kala duway. Wa ama alaakharu, ka labaad, waa ninkii intuu cabbaar wax yar socday soo xishooday, soo laabta wey. Fastaxyaa, wuxuu ka xishooday inuu nabiga dhaafo oo uu tago. Fastaxya allaahu minhu, asaguna Ilaahay baa ka xishooday ciqaabtiisii. Wa ama alaakharu, kii socday socodka iska wata soo ma aha? Fa acrada, Ilaahay buu ka jeedsaday. Fa acrada allaahu canhu, asna Allah ka jeedsaday. Ilaahay daacadiisii iyo khayrkiisa buu ka jeestay, asaguna Rabbi baa ka jeestay inuu u naxariisto ama uu thawaabiyo. Muttafaqun calayh. Xadiidku xadiid culus weeye. Alimaam Albukhaari wuxuu ku keenay xadiidka kitaab ulcilmi, kitaab ulcilmi buu ku keenay xadiidka marka u horeysaba. Wuxuuna u jeedaa xilqadan laga hadlayo waa majaalisu dikrigu, waa meelaha lagu baranayo kitaabka iyo sunnada iyo arrimaha diimeed. Abu Cabdillahi Albukhaari uu ka wadaa ee meelaha lagu wardiye keliya ma aha, saasuu leh. Waxaa kaloo ku jira xadiidka ninkii rasuulka ka xishooda Alluu ka xishooday, ninkii rasuulka ka jeedsadana Alluu ka jeedsaday. Waxaa kaloo meesha ku jirta, meesha nabigu wuxuu ku hayay hawl culus oo diimeed buu ku hayay. Ninkii ka tegay naar buu mutay, fa acrada allaahu canhu. Ninkii xishooday ee yidhi ma rasuulkaad dhaafaysaa, Allah ka xishooday. Ninkii aan marka horeba baltamin ee isla markiiba soo leexdayna ninka kale waxbuu dheeraaday. Fa aawaa ila Allahi fa aawaahu Allahu ilayh. Ninkaasaa darajo dheer. Ninkan waa yar hashkaday xoogow, xishood buu la soo laabtay. Xishoodkii wanaagsanaana weeye. Xishoodka wanaagsan waa midka xumaha kaa hor istaaga, wanaaggana kugu caraabiya. Waxaa kaloo ku jira dadka ahlulmacaasiga ah ee kabaa'irta la jahara in mararka qaarkood la sheegi karo fardi fardi, iyagoo markaa la doonaya ummadda in looga digo xumaantooda. Laakiin waxaa shardiga inay macsiyada muujistaan, inay qarsadaan. Hadday qarsadaan lama ogolo in la ceebeeyo oo la dabagalo. Waa satru ahli lmacaasi waa laazim. Ee kuwa ahlu kabaa'irka ah ee xaggana mujaahiriinta la badheedhaya macsiyadii bannaanka soo dhiganaya, siduu nabiga u taabtay nimanka, niman la yaqaana way saddexa. Laba nin wuu ammaanay, ninna xukunkiisiibuu nabigu sheegay, waana la wada garanaya. Maxaa yeelay Nebi Maxamed oo soo dhowrhay oo diin haya, ninka aayar baalka ku jiiday waa nin aad iyo aad u liita, soo ma? Nin aad iyo aad u liita. Ilaahay bacdu ahlicilmi munaafiq baabay wadaadda hele. Hada waxay dhaheen ninkaasi munaafiq buu ahaa, ma xishoonin, ma soo dumin. Saasuu nabigu u sheegay. Lilmaslaxa loo sheegaa mararka qaarkood mujaahiriinta, laakiin asalku dadka ahlu iimaanka muslimiinta ah, munaafiq iyo faasiq iyo waxoo dhan ba axkaamu dunya in la astura asala, inuu xukun ku tacalluqa khaas ah ama ay yihiin mujaahiriin bilkabaa'ir yihiin mooye. Idan taas waxay marka xadiidku tusahaya fadliga uu leeyahay inaad fadhiisatood ka qayb gasho meelaha cilmiga diiniga lagu baranayo ama Ilaahay lagu xusahayo.